Ma calaacalin, ma ooyine. Intaan Yurub ima abaabul gala, waxaa la ninka jira wuxuu yidhi: "Gobonnimada gurigaagaa laga dhisaa, gobonnimo iska timaadaa ma jirto." SWL dhalinyaraa keentay, SSC Khaatumo dhalinyaraa keentay. Maakhirna aniga iyo inta ila fikirkaa Warsangeligaa baa keenaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay wasiiro, waxaan leeyahay ciidan. Sanadaan halgan ku jiray, Warsangeli guwaabinayay, dowlad baan dhistay. 10 sano kadibna waxa weeye laamiye iyo dekado iyo ijel iyo booliis iyo military baan yeelanaya iyo calankaasoo xero Warsangeli ka wada taag. I know, saan aaminsana. Taca bacda raaxa, qaacidadaasaan ku shaqeeya anigu. Never give up, hasdhiibin. Markaad Warsangeli tahay, noloshan ha ka quusan. Waxaan loo dhafrin. Qaar baa xugu dhacan xafaado, ilkaha baad gashato. Maxaa ilka gashadaa? Gurigayguba ilka male, xero Warsangeli dekadba male. Iligu $2,000 buu jooga. 2,000 iliga aan ku gashanayo Warsangeli baan u dira anigu. Marka dhulkaygu ilka yeesha, anaa ilka yeelanayaa dee. Anu muwaadin baan ahay. Siyaad Barre hadda kahor waxaa lagu yidhi, Siyaad Barre hadda kahor waxaa lagu yidhi, Siyaad Barre wuxuu garan waayo hotel moogta inuu seexdo qurux badan. Markaasuu yidhi: "Dadkaygu intay dhulka hurdaan, dhulka hurdaya." Horta anigu aan xaragoode, Warsangeli ha xaragooda, markaasaan xaragoonayaa ayade. Ninka Warsangeliga miidiyaha joogee saacad shaar gujisana waa xidhan karaa, suun gujisana waa xidhan karaa. Dee nin Yurub joogo shaqaysta baan haynaa. $30,000 baan qaatay, waxa weeye bishii toddobaad ee sanadkii lasoo dhaafay. 30,000 maanta qori $140,000 baan share ku leeyahay hadda anigu, oo $20,000 ku darsada qori suu'a. Dadku aniga waxay haystaan dadkan jilicsanaya iska quruxda ba. War anigu waxaan qurxunaanaya marka Warsangeli qurxunaada, Warsangeli dekad leh, Warsangeli laami leh, Warsangeli madaxweyne leh, Warsangeli wasiire leh, Warsangeli calankooda babanayo, Warsangeli siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiiyo, Warsangeli ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dooni kara. Maalintaan helo baan qurux badnaanayaa dee. Inaa quruxda aniga laga arko waa in dhulkayga laga arko, waa in Baran laga arko, waa in Dhahar laga arko, waa in Xingalool laga arko, waa in Buraan laga arko. Nimaan dhulkiisu qurux badnaan, sidee buu isagu u qurux badnaan karaa? Taa aamina, qabali noqda. Baashu waa inay meel xunida ka gaadhaa. Ilkahaanu beelaynaa, indhahaanu beelaynaa, wejigaanu beelaynaa. Inta reerkaygu talo iyo tusmo isku raacay, inta halganka reerkayga aanu ku jirno, ha naga suginina inaanu meeshan ku xaragoonno. Inta dhulkaygu xaragoonayo, inta dadkaygu xaragoonayo, inta degaankaygu, inta gabadha Warsangeli ay leedahay deked, intay cashuur qaadayso, intay leedahay booliis, intay leedahay military, intay leedahay ciidan iyo madaxweyne iyo wasaaradadii. Anu hadda maanta waa xaragoonaya. Wasiirka warfaafinta Maakhir baa wuxuu ka hadlayay safarka ra-iisul wasaaraha. Wasiirka warfaafinta Maakhir dee iskama imane, waxaan shaqaystaan geliyey 60% baan anigu Warsangelinimo ku bixiyaa dee. Siday Warsangeli u qurux badnaadaan, maamul u yeeshaan, dowlad u yeeshaan. 10 sano kadib baan midhaheeda guranayaa. Halgankan aan ku jiraa, 10 sano kadib baan midhaheeda guranayaa. Anoo axanfoo caddaa, anoo Dhahar saa shaaruha u miiqanaya, anoo Baran shaaruha, anoo Laasqora jooga, anoo wadooyin leh, anoo laamiyele, anoo madaxweyne leh, baan xaragoonaya. Yaa iga hor istaagaya? Turkigaan tegayaa, iligan iga maqan waa soo gashanaya, $2,000 weeye. Laakiin labada iligan aan gelinayo Warsangeli baa iga muhiimsan inaan geliyo. Ma $2,000 baan waayey? Yurub baan joogaa, waa shaqaystaa. 2,000 ma waaye, laakiin 2,000 reerkaygaan geliyaayo. Aniga hadda madaxweynaha leh, aniga ciidan leh, aniga hubka gatay. 60 gaari baan la soo degay bishii ugu dambeysay. 60-ka gaari masiilka hooyada maducaan ku keenay, lacag baan ku bixiyey. 60-ka gaarigii keliya $17,000 la siiyaa. Iliga lacagta aan ku gashan lahaa, adeer, gaari Warsangeligii magaca igu sameeya aan ku faana iga muhiimsan. Anu naag mihi, nin baan ahay anugu. Quruxna meesha nooga joogo. Wixii quruxa gabdhahaasaan u daynaya. Qodobkaasaan uga tegaya. Iliga dalkaygaan ilka u gelinaya horta. Markaan dalkayga ilka u geliya baan aniguna ilkaha gashanaya. Anigii baa bilaa dekada, bilaa laamiyo, bilaa ciidan, bilaa madaxweynaha. Ya nin dalkiisii bilaa ilka yahay ilka ma gashado.
Ha, nin dalkiisii bilaa ilka yahay ilig ma gashado. Laami ma lihi oo dekad ma lihi oo cashuur ma qaado oo ciidan ma lihi oo madaxweyne ma lihi, sidee baa wax rabaan karaa? Marka qabyaaladdu waa inaad ku fogaato. Sida Axmed Foocadde waa inaad qabiliyiinu noqotaan, waa inaad geedka adeer midhihiisa waxaa la cunaa markaad beerato. Dee $2,000 baa bishii iisoo dhaca. Wallaahi beenaysa, $900 Warsangeli baan ku bixiyaa. Wallaahi oo bilaahi tala beenaysa, 900 qadiyad Warsangeli baan ku bixiyaa. Wallaahi waa aniga ama qore aan gado ama aan askari u diro ama madaxweyne u diro, wallaahi mushaharka isoo gala bishii 900 baan qadiyad Warsangeli ku bixiyaa. 1,100-ka iisoo hara waxna anaa cuna, waxna hooyada baan u dirsadaa. Hooyaday Fasiixiisa Cabdi baan waxna u diraa, waxna anaa cuna, masaariifteyda iyo kiradaan iskaga bixiya. Yow min alayaam midhaheedaan guranaya. Yowm min alayaam, maalin maalmaha ka mida, 10 sanana Allaha ka dhigay, baan guranaya waxaana maanta fangaraynaya. Waxaa laga rabaa marka qof kastoo Warsangelaya inuu taa aamino, inaad aamintaan waxa aynan inagu tabcanin guran mayno, heli mayno, calankeennaasi shaqayn maayo, dhulkeennu laami yeelan maayo, ciidankeennu shaqayn maayo, madaxweyne qurux badan yeelan mayno, bidic iyo faan Daarood lama faantami karno haddii aynan inagu tacab isgelin. Waa inagoo.